Magacii Somaliland ayuu turjumay, Latiin u turjumay.
Talyaanigu?
Talyaanigu, haa.
Hay.
Noqotay Soomaaliya, waa af Latiin magaca Soomaaliya.
Soomaaliya?
Ha, magaca Soomaaliya maqlaysid? Talyaaniga Somaliland uu turjumay, wuxuu u turjumay Latiin, Soomaaliya noqotay. Dhulka Soomaalida waa ayadana Soomaaliya hadaa maqashay.
Soomaaliya af Laatiin waxay ku noqonaysaa dhulka Soomaalida miya?
Ha, Somaliland ku noqonaya. Af Ingiriis hadaa ka dhigto Soomaaliya, Somaliland waa.
Waana Laatiin.
Waa Latiin. Dee Talyaanigu Latiin ku shaqeynaya ma.
Talyaanigu documentigu ku turjumay ma lahayn?
Waa kan documentiga marka la sharciyey, waa tala ku qabo.
Waay.
Boqorka Talyaaniga oo la oranayay Vittorio Emanuele, Vittorio Emanuele saddexaad, ayaa dekreeto ku soo saaray in 1908-dii official laga dhigay documenti dowladeed. 30-kii Abril 1908 gazeetaha la geliyey, documenti official kusoo baxay, laakiin legge sharci wuxuu noqday 5-tii Abriile 1908. Nambarka dekreetadu waa 161, Ordinamento della Somalia Italiana.
Ordinamento della Somalia de Italia.
Somalia Italiana maxay noqonaya? Somalia Italiana hadda haddii Ingiriis laga dhigo waa Italian Somaliland, sida British Somaliland ay u ahayd halkan. Marka Soomaaliya ama ka bilow Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya sidaasay ku yimaadeen.